بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صادق الوعد الامين. ان شاء الله waxaan rabaa inaan maanta aynu casharkan uga hadalno qaabkan shop drawing complete aan ugu samayn doono beamska. Okay, dabcan beamska haddii aynu ka hadalno, waxaad dareemaysaa casharkan cashar ku xiga automatically uu noqon doono solid slab, laanno shardiga ugu muhiimsan solid slabka waxa uu ahaa waa maxay? In afarta dhinac bay waa maxay beamska jiraan. Okay, marka ma geli kara waa maxay solid slab aanuna fahmin qaabkan shop drawing aan ugu sameynay beamska. Okay, marka beamska aynu haysano halkan waxay noqonayaan waa maxay simple beam, ama waxay noqonayaan waa maxay continuous beam, ama waxay noqonayaan waa maxay simple with cantilever ama continuous cantilever. Okay, marka waxaan doonaynaa mid kasta inaynu waa maxay dul istaagno, aynu fahno asaasiyaadka waa maxay iyo waxa la inooga baahan yahay inaynu shop drawing aan ku sameyno, inaynu fahno waa maxay spliceska, inaynu fahno waa maxay development lengthka intee buu noqonaya, inaynu fahno waa maxay coverkeeda intee buu noqonaya, inaynu fahno waa maxay overlapka meeshaan ka sameynaya xagee bay noqonaysaa, ma middle span bay noqonaysaa mise waa maxay waxay noqonaysaa waa maxay another support. Okay, dabcan beamska haddii aad horey aad usoo daawatay ama aad waa maxay aad lecturekii hore aad taskigiisana aad soo gudbisay ground beamka, dabcan wax waa maxay awaamir cusub ama commands cusub aynu ka arki doono beamska ma jiraan. Totally waa maxay waa ground beamki waa maxay kaliya aynu shuruudo kaliya ziyaada waa maxay code ku qoray aynu kusoo ziyaadinayno. Okay, laakiin barnaamij ahaan iyo program ahaan waa maxay wax amar cusub arki mayno aynu. Marka waxaan doonayaa waxa weeye inaan intaanan qaybta beamskan u gelin inaan wax yar aan dib ugu noqdo. Dabcan casharkan cashar ka horreeya taski baan laydin diray. Taskii laydin diray waxaa waa maxay inaan ground beam waa maxay axiska saddexdaas axis maraya inaad waa maxay aad waa maxay shop drawing aad kusoo samaysan qaab noocan oo kaleeta complete ah waa maxay aad ugu soo samaysan, kadibna aad ila soo wadaagsan. Dabcan injineerada badankood ila soo wadaagay, waxaan arkay waa maxay 100% waa maxay inay waa maxay inta badan ay saxayn waa maxay ground beamka caadigaas waxay kala tahay, laakiin inay badanaa ay ku waa maxay ay lugta dhiiqa la galeen waa maxay markay ka hadlayna waa maxay wax loo yaqaan strap beamka. Okay, dabcan strap beamka ma sharaxin anigu aan soo waxa garatay ma leanna waxaan ku yidhi waa maxay waqis calaa dhalik, yani waa maxay waxaad ka qiyaas qaadataa ground beamka soo waxa garatay ma. Farqi bas waxaa jira dimensionka ziyaada ah, waa maxay dimensionka waa maxay farqi yar oo u dhaxaynaya. Okay, marka farqiga yar u dhaxeeyaan doonaya marka inaan waa maxay aan videogan qaybta hore aan ku sharaxo si waa maxay insha Allah markasta aynu stable aynu ka dhigna waa maxay wax humaag ku jira aynan waa maxay aynan hore aan ugu socno. Okay, marka qaybtan FF haddaad fiiriso waxaad arkaysaa waa maxay ground beamka halka waa maxay strap beam inaad ku haysato FF soo waxaa garatay ma FF waxaad arkaysaa strap beam. Strap beamka waxaa arkaysaa inuu isku xidhaya waa maxay footing F4 iyo waa maxay F3 inuu isku xidhaya baad arkaysaa soo waxaa garatay ma. Dhanka kaleetana dabcan ground beam caadi uu ka noqonaya, laanno halkan waa maxay laba footing oo caadi waa maxay isku haya. Marka dhankan kaliya waa maxay ka yahay strap beam. Okay, marka strap beamkan haysto waxaad arkaysaa waxa weeye haddii aad jadwalkiisa u timaado waxaad ku leeyahay waa maxay dhanna waxaad ka haysataa 30 centimeter, dhanna waxaad ka haysataa 80 centimeter. Okay, marka haddaan jadwalkeena dib ugu noqono F4 soo waxa garatay waxaad arkaysaa waa maxay halkan in waa maxay thicknesska reinforced concrete-ka inaad haysato 70 centimeter. Marka farqi halkan waxaa jira waa maxay 10 centimeter. Farqi maxaa jira? 10 centimeter. Marka 10 centimeter baad waxaad dareemaysaa waa maxay inuu strap beamka uu ka dheer yahay waxa loo yaqaano inuu ka dheer yahay waxa loo yaqaano footingkaaga. Okay, marka waxaan doonayaa waxa weeye inaan matalan haddaynu journalkeena saan oo kale u nimaano, journalkeyga haddaan saan kale u nimaano, waxaad haysataa waa maxay matalan footing saan oo kaleeta aynu haysanay soo waxa garatay ma footingka dhanka kan soo waxa garatay ma waxaad arkaysaa columnkan inuusan footingka center ku ahayn, inuu waa maxay banaanka dhinac uu ka yaalla soo waxa garatay ma. Columnkan kaleetana waa maxaad arkaysaa inuu waa maxay center uu ku yahay waa maxay footingkaaga. Marka sababta tan keenta waxaa laga yaabaa in halkan matalan soo waxa garatay ma dhankan oo kaleeta in waa maxay halkan uu kaa xiga waa maxay property line, yani linekaas inaan dhaafi karin, dhankan kaleeta inaan u dhaafi karin. Halkan matalan waxaa laga yaabaa inuu property line inuu halkan saan oo kaleeto igu yaal, ama waa maxay xuduudii dhulkayga soo waxa garatay ma inay halkan aysan dhaafi karin. Waa maxay halkan waxaa laga yaabaa inuu dariskayga soo waxa garatay ma inuu guri kaleeto waa maxay dhankan igaga dhegan yahay, marka xuduudeeda ayaa halkaas ku ekaatay. Okay, marka columnkan oo kaleeto waxaa laga yaabaa in waa maxay igaga dhaco waa maxay property line-ka dhinaca waa maxay markaan design-ka sameynayo. Okay, marka waxaan ku khasbanahay waa maxay in aan wax isticmaalo marka kan waxa loo yaqaano strap beam. Strap beamku marka dabcan halkan waxaad aragtaa waa maxay mid kasta color kasta waxaan u adeegsanay. Marka footingka waa plain concrete, kana waa maxay reinforced concrete, waa columnkiisa waxa garatay ma kan guudana waa maxay strap beamka. Marka strap beamka waxaad arkaysaa halkan inuu 10 centimeter uu ka dheer yahay waa maxay uu ka sarreeya waa maxay footingkaaga. Okay, marka matalan haddii aynu halkan column to column sax, marka columnkan oo kaleeto markaynu waa maxay haddaynu foot aynu saan oo kaleeto aynu samaysano, dabcan qaab krukiya waa maxay qalin baan ku sawiraynaa aynu fa kulli waa maxay leemanka waxa laga yaabaa inay straight aysan noqon. Okay, marka footing waxa leeyahay strap beamkaaga noocan oo kale columnkan iyo columnkan waa maxay isku hayaa si waa maxay footingkan waa maxay wuxuu iga saacidaya waa maxay hadda markaan waa maxay uusan footingkan uusan flip uusan ku dhicin ama waa maxay dhanka kaleeto waa maxay uusan u gadoomin. Okay, marka waa shay xarig oo soo jiidaya soo garatay ma oo kaleeto. Marka Waxaan doonayaa halakan marka inaan waa maxay hal point aan ka hadalno. Pointa koowaad waa maxay farqiga u dhexeeya qeybta hore, waa maxay in hore usoo aragnay columnka markuu center yahay, markuu dhankan kale yaala. Waxaad arkaysaa waa maxay halkan dowelkaaga waa maxay markiiba inuu 90 degree waa maxay markasta waa maxay dhanka midigta u gelayo footingkaaga. Okay, dowelkaaga soo garatay ma halkan waa maxay waxaad haysataa waa maxay development lengthkaagi aanu sheegnay waa maxay inuu ahaa minimum inaynu qaadanayno waa maxay 20 millimeter, 20 centimeter baan leeyahay, ama inaynu qaadanayno waa maxay ratioda 12 inaan ku dhufano waa maxay hadda waa maxay birta adeegsanaysa diameterkeeda. Okay, marka dabcan dowelkaaga markasta waa maxay waxaad haysataa waa maxay inta waa maxay gudaha u gelaya. Okay, marka halkan waxay noqonaysaa waa maxay 90 degree. Kow waa maxay halkan farqiga koowaad u dhaxaynaya. Okay, farqiga labaad halkan waa maxay labada qaybood u dhaxaynaya waa maxay? Halkan waxaad arkaysaa waa maxay anigu sectionka markaan qaadanaya, sectionka waxaan ka qaadanaya waa maxay centerka columnka iyo waa maxay centerka waxaan ka qaadanaya waa maxay waxa loo yaqaano beamkayga, centerka beamkayga ayaan waa maxay aan saan oo kaleeto aan uga qaadanaya. Okay, marka markii aan matalan aan anigu maxaan ka jaray aan yani kaano sakiin inaan haysto oo kaleeto. Marka sakiinta xagee baan ku jaray? Aan waxaan ku jaray waa maxay waxaan ku jaray waa maxay strap beamkayga, soo garatay. Marka footingka strap beamka waxaan arkaya khadkaanaan arkaya, linekaanaan arkaya, laakiin linekan kaleeto waa maxay footingka wuxuu iga noqonaya hidden line buu iga noqonaya. Marka halkan maxay noqonaysaa waa maxay hidden line bay noqonaysaa, qaab noocaas oo kaleeta maxay noqonaysaa hidden line bay noqonaysaa. Footingkayga dhigtay markii aan samaysanayo waa maxay labadan line waa maxay arki mayo, waxay noqonayaan waa maxay hidden line saan oo kaleeta ay noqonayaan. Okay, kowa farqiga labaad waa maxay labada qaybood u dhexeeya halkaas uu noqonaya. Farqiga saddexaad wuxuu noqonaya waxaan sheegnay waa maxay inuu dhankan distancega uu ka noqonaya waa maxay 80 centimeter. Okay, 80 centimeter. Dabcan koodka waxaa jira waxa loo yaqaano waa maxay beamka haddii depthigiisa, depth of the beam, soo waxa garatay ma haddii waa maxay uu ka bato ama waa maxay uu ka bato waxa loo yaqaano 60 centimeter, waxaan adeegsanaynaa waa maxay bars loo yaqaano waa maxay saynu soo sheegnay aan shrinkage bar, shrinkage bars, waxa garatay waa maxay shrinkage bar baan adeegsanayno. Waa maxay 30 centimeter kastaba waa maxay bir waxaynu dhigaynaa waa maxay 30 centimeter kasta waxaynu dhigaynaa bir waa maxay shrinkage bar ah. Okay, shrinkage bar ayaan saa u dhigaynaa. Marka 30 centimeter kasta waxaan dhigaynaa. Marka matalan 80 centimeter haddaynu halkaan haysano aynu automatically intee baa isleehaysaa waa maxay shrinkage bar baynu u baahanaa. Waxaan dhihi karnaa matalan waxaan u baahannahay halkaan oo kaleeto, matalan waxaan dhahdaa waa maxay assume inaan u baahannahay matalan laba shrinkage bar, ma fahantaa? Marka waxaan dhahaynaa waa maxay shrinkage bar 30 centimeter oo kale aan kor ka soo kacaya, soo garatay ma waxaan dhigayaa halkaas oo kaleeto waa maxay wax loo yaqaano shrinkage barkayga ayaan dhiganayaa 30, sorry, 30 centimeter kasta waa maxay shrinkage bar baan saa u dhigayaa. Waxaan dareemayaa qalinka xoogaa waa maxay marka qalin wax ku sawirayso iska adag tahay. Marka iyo waa maxay iyo waa maxay iyo shrinkage bar kaleeto ayaa waa maxay saas oo kaleeto centerka saa igu dhacay. Okay, marka waa maxay labadaas farqiga saddexaad waa maxay u dhexeeya waa maxay waxa loo yaqaano ground beamka iyo waa maxay laana ground beamka hore waxaynu haysanaa waa maxay total wuxuu la mid ahaa waa maxay badanaa wuxuu la mid ahaa waa maxay footingka ay haysatay. Marka 50 centimeter baad badanaa isticmaalaysa. Marka 50 centimeter way ka yartahay waa maxay 60 centimeter. So marka uma baahna waxa loo yaqaano waa maxay shrinkage bar uma baahnayaan. Okay, marka furuuqdaas yaryar waa maxay ama farqiyadaas yaryar waa maxay farqiyada u dhexeeya waxay noqonayaan ay soo xagaratay ma ground beamkaaga iyo strap beamkaaga. Okay, marka iyadoo back picture leanna waxaan rabaa casharkan lecture kalaan ugu talagalnay. Marka casharkan waa maxay taskiga soo gudbisay bas baan rabaa inaan commentiye bas ay u noqoto aan ka bixiyo. Okay, marka haddana dib saa ugu noqono aynu matalan footingkaaga saan oo kaleeto. Ha, farqiga saddexaad wuxuu noqonayaa waa maxay afraad baan leeyahay aan wuxuu noqonayaa waa maxay inuu waa maxay birta ugu hooseysa waa maxay qaybta hoose galaysa waa maxay waxay noqonaysaa waa maxay in ay qaab lug 90 degree ay noqoto ay soo xagaratay qaybta sare. Laanna waa maxay markasta at the end of the day waa maxay waxaan u adeegsanayaa waa maxay strap beamka waa maxay inuu waa maxay footingkayga adkeeyo, soo xagarata. Marka birta markasta waa maxay 90 degree waa maxay kor u kacaysa. Sidoo kaleetana waa maxay distancega aslanba waa maxay wuu ku weynaa 70 centimeter baa haysataa. Marka lug fiican baad u samayn kartaa birtaas, wax garata lugtaada marka 90 cm, 90, soo xagarata, degree bay kor ugu baxaysaa. Waxaan rabaa farqi saddexaad oo waa maxay farqi kaleeto hadda niyadeeda kusoo dhacay waa maxay u dhexeeya labada footing, soo xagara labada waxaan leeyahay ground beamka iyo waa maxay iyo strap beamkaaga u dhexayn karaa muxuu noqon karaa? Ka feker. Okay, waxuu noqon karaa waxa weeye maalan halkan waxaan haysanay waa maxay property linekayga ayaan haystaa, soo waxa garatay. Markii anu hore waxaan usoo sharaxay waa maxay qaybta hore haddaad dib ugu noqoto waa maxay footingkayga caadiga markaanu isolated footingkaynu ka hadlaynaa haddaad dib u xasuusataa waxaan ku yidhi waa maxay markaad footing saan oo kaleeta aad haysato, markaad footing saan oo kaleeta aad haysato, soo waxa garatay maha reinforced concrete iyo waa maxay matalan waxa loo yaqaano columnkaaga dhexdiisa kugu yaala. Waxaynu xisaabin jirnay waa maxay distancega Waxaynu xisaabin jirnay waa maxay distancega udhexeeya columnka iyo waa maxay iyo footingka, soo garatay ma? Halkaas distancegaasaan xisaabin jirnay iyo distancega kan, soo garatay. Badanaana waa maxay designka marka aan samaynayno waa maxay labada distance mar kasta waxaan waa maxay ratio waxaan isticmaali jirnay waa one to ratio one, soo garatay. Badanaa haddii isolated footingka designka markaad ka samaynaysa designka hadaad xasuusato, soo garata, labada dhinacba waa maxay one ratio one baynu isticmaalinaa. Marka labada distance waa maxay laba distance same ah bay noqonayaan, okay. Marka waxaan ku dhahayaa waa maxay inaynu waa maxay birta marka main steelka ah, birta main steelka ah iyo birta waa maxay secondary steelka ah, dhib iguma haysa. Haddaan rabo main steelka dhankan waa maxay verticalkan u dhigan karaa, soo garatay. Haddaan rabana waa maxay dhanka horizontalkan u dhiganaya, laanno hadda farqi iima yaallo, laanno waa maxay labada distanceba waa maxay same bay yihiin, okay. Laakiin markii aan ka hadlayo waa maxay waxa loo yaqaano markaan ka hadlayo waa maxay footing saan oo kaleeta, laakiin uusan columnka uusan oolin centerka, waa maxay matalan waa maxay qaabkan oo kaleeta edgiga ama waa maxay corner edgiga saan oo kaleeta gees uu iga yaallo columnkii, soo waxa leeyahay columnka saas iga yaallo, halkan aan haysto property line, waxa khasaba waajibna waa maxay in uu lineka waa maxay main steelkaaga waa maxay uu parallel la noqdaa waa maxay property linekaaga, okay. Laanna dhankan waxaan dhahnaa waa maxay kan waa property linekayga, sax? Marka property linekaaga waa inuu khasab waxaa kugu khasbanaanaya waa maxay inuu waa maxay main steelkaaga kan waa maxay waa main steelkaaga, okay, waa main steelkaaga, okay. Marka main steelkaaga wuxuu parallel la noqonayaa waa maxay footingkaaga, okay. Wuxuu parallel la noqonayaa waa leeyahay waxaan leeyahay wuxuu la noqonayaa property linekaaga parallel la noqonaya, waa khasab waana waajib, okay. Taas waa mid. Marka markii matalan aynu marka footingka sectionkan oo kaleeta aynu haysano birta ugu horeysa markan matalan haddii aynu waa maxay matalan halkan hoose aynu ku sawirano, yani mushkilad ma lahan. Marka matalan haddii aynu footing saan oo kaleeta aynu haysano, footing saan oo kaleeta haddaynu haysano, halkan dhahna waa maxay waxaynu ku haysanaa waa maxay plain concrete keeni, halkan waxaan ku haysanaa column keeni, soo waxa garatay maha, iyo waa maxay reinforced concrete keeni matalan saas oo kaleeto. Birta ugu horeysa marka haddaan rabo inaan halkan saa u dhigto aan birta ugu horeysa matalan haddaan rabo inaan saa u dhigto, birta ugu horeysa marka maxay noqonaysaa? Saan oo kaleeta ay noqonaysaa, sax? Birta ugu horeysa qaab noocan oo kaleeto u ololeysaa, qaab U shape, soo garatay. Footingka waxaan ka hadlayaa waa maxay markaan ka hadlaya waa maxay isolated footingka strap beam kuma jira, marka footingka gudihiisa baan ku jira, laakiin property line columnkayga waa maxay property line-kayga halkan ii yaallaa, sax? Marka birta waa maxay waxaanu sheegnay waa maxay markuu saan oo kaleeto waa maxay footingka kuu yahay, soo garatay maaha, soo garatay maaha, birta ugu horeysa dhulka dhigaysa, soo garatay maaha, dhanka khashabka xigaysa waxay parallel la noqonaysaa ay property line-kayga parallel la noqonaysaa, sax? Marka birta ugu horeysa dhanka markaan section saan oo kaleeto aan u qaato, section marka saan oo kaleeto aan u qaato waa maxay dhanka hoose saa u eego, dhanka hoose saa u eego. Marka birta ugu horeysa xagee bay ka muuqanaysaa? Iyadoo dot abay hoos ka muuqanaysaa, iyadoo dot abay waxay ka muuqanaysaa hoos. Marka pointigaasna waa maxay waa farqi kaleeto u dhexeeya, waa farqi kaleeto u dhexeeya waa maxay markaynu ka hadlayna waa maxay footingka markuu center ku yahay columnka iyo markuusan waa maxay uusan center ku ahayn, okay. Marka furuuqdan yaryar waa maxay waa inaad markasta iska eegtaa. Marka iyadoo by picture maadaama aynu shaqooyinkan hore usoo qabanay, waxaan rabnaa inaynu hal mar isla aragno, okay. Marka haddaynu matalan ground beamkeena saa usoo furno, okay, shaqadaan sameeyey, marka waxaa arkaysaa waa maxay linekan muxuu noqonayaa? Hidden line buu noqonayaa, okay. Linekan hidden line buu noqonayaa laanna ani sectionka waxaan ka qaatay waa maxay centerka waxaan ka qaatay wax loo yaqaan strap beamkayga, okay. Lugtana 90 iyadana waa isla aragna, okay. Waxaad arkaysaa halkan matalan inaad haysato waa maxay marka aad waa maxay setupkiisa u dhigato laba line baynu samaysanaynaa, waa maxay ugu talagalnaa waa maxay saanu sheegnaa shrinkage barska, sax? Marka shrinkage barka waxaan dhahnay 30 centimeter kasta waa maxay waxaanu dhiganaynaa shrinkage bar. Sidoo kaleetana shrinkage barka waxaa asaasi waa maxay ama shardi waa maxay haddii depthiga beamkaaga uu ka bato waa maxay 60 centimeter, waxaad u baahan tahay wax loo yaqaan shrinkage bar, okay. Marka shrinkage bar ayaanu saa u dhiganayna laba shrinkage bar. Marka shrinkage barka badanaa wuxuu noqon karaa waa maxay diameterka ugu hooseeya 12 diameter, diameterka 12 baynu qaadanaynaa aynu soo xagaratay ma. Marka laba shrinkage bar baa saa u dhigatay, mid kasta 30 centimeter baa matalan saa uga soo kacaya, okay. Mathalan haddaynu soconno another picture, haddaynu saan oo kale u aragno, muxuu soconayay? Sorry, iska soo xirkan, dhib ma lahan. Mathalan saan oo kaleeto waan isla aragnay kan, soo waxa garatay ma shrinkage barkii saas oo kaleeto. Sidoo kaleeto mathalan ha marka maxaanu sameynaynaa marka ugu horeysa waxaanu sameynaynaa waa marka ugu horeysa laba line oo caadi aanu sawiranaynaa aynu soo garatay waa technical, marka practicalka sameynayso dhowt insha Allah, okay. Laba line oo kaleeto caadi aan sameynaysaa, soo garatay ma. Marka hadda layman bas baad haysataa. Marka waxaynu sheegnay waa maxay inaan laymankana ku khasbanna inaynu qaab bars aan u bedelno, sax? Si waa maxay uu barnaamijku u fahmo waa maxay inuu shaygan bar uu yahay inoogu xisaabiyo waa maxay weightka, sax? Lan horta markaanu la soo baxayno BPS ka waxaan u baahannahay waa maxay weightskaasaan u baahannahay, okay. Marka qaab line aan u sawiranayna, kadibna waxaynu u bedelaynaa halkan haddaad fiiriso aad sawirkan kaleeto waxaynu u bedelaynaa waa maxay qaab bar aan saan kaleeto ugu bedelaynaa, soo garatay ma. Qaabka barka si ugu bedelnaa waa line-ka aynu sawiranay, isla line-ka kaleeto aynu dooranayna, soo garatay ma, laakiin qaabka free handiga ah, qaabka free handiga haddaad xasuusato aad yani matalan haddaynu matalan aan barnaamijkan saa ugu soo noqono, haddaynu barnaamijkan saa ugu soo noqono matalan line saan oo kaleeto caadi L caadi AutoCAD-ka caadiga aan sawiranayaan, okay. Marka maxaan sameynayaa matalan, sorry, waxaan samaysanayaa line caadiya saan oo kaleeto ah F8, okay.
Line caadi saan kale samaysta. Marka layerkan hadda, linekan hadda barnaamijku wuxuu fahmaya line caadi u fahmaya, ma fahmaya waa maxay sheegay inuu bar yahay. Okay, si kuma xisaabin karo waa maxay wax weightkii waa maxay la xiriira iyo waa maxay lengthkiisa ma arki karo barnaamijku. Marka waxaan u baahanaa waa maxay inaan bar u bedelna. Maxaynu sameynaynaa? Waa maxay caadi reinforcement elevationkeena markayna waan soo furanayna caadiga aynu naqaanay. Marka qaybtan waa maxay hadda free waxaan ka dhigayaa waa maxay free hand. Marka maxaan leeyahay? Markaan points baan dhahayaa, sax? Labada point baan saa usoo qabsanaya, pointiga kan iyo pointiga kan baan leeyahay aan okay noqonaya baan dhahaya. Okay, marka saa u dhaho waa maxay space haddaan saa u dhaho, waxaad arkaysaa waa maxay wuxuu leeyahay birtan mathalan 12 mitir oo kan maashi dhib ma lahan, laakiinse waa maxay tabteeda haddaan u deysto aan mathalan waxaad arkaysaa waa maxay tanna waa maxay okay aan iska dhaho. Okay, mathalan yes, okay, any point saan oo kaleeta aan dhigno soo xagaratay ma waxaad arkaysaa waa maxay linekii wuxuu kugu bedela waa maxay markii baad dartaan bir. Marka linkiga hadda uma baahnaa, linkiga caadi automatically isaga dhiliidaya. Marka qaab noocaas oo kaleetaan shrinkage barka u samaysanaysa. Okay, line baa marka hore sawiranaysaa aad soo xagaratay ma saan usoo sheegnay aynu soo xagaratay ma kadib baynu waa maxay aynu ka dhiganaynaa aynu wax loo yaqaano bars. Marka sawirkeena haddaan saa ugu noqono taasoo isla sheegnay aynu at the end maxaa samaynaysaa? Marka shaqadaada automatically saasay noqonaysaa, saasay kusoo gabagaboobaysa. Marka shaqadaada soo dhamaystir, soo xagaratay ma dib ugu noqo meelihii xaro kaa khalkhaldanaa dib usoo gudbi. Marka sectionkaagi soo xagaratay ma markaad waa maxay footingkaaga samaysa bir kasta shrinkage barka waa inaad saa u dhigtaa soo xagaratay ma dimensionskaagii, elevationskaagii soo xagaratay ma dhammaan waa maxay iyo waa maxay markii assemble u samaysid dhammaan shaqadaas saasay noqonaysaa. Marka shaqadaada soo dhamaystir, markaas la soo wadaag insha Allah. Okay, marka hadda waxaynu toos u gelaynaa aynu qaybtii lectureka ugu talagalnay aslanba inaynu waa maxay maanta kaga hadalno ee beamska ama waa maxay wax loo yaqaano qamraadka. Okay, marka beamska maanta aynu haysano dabcan saddex qaybood baynu u qaybsamaynaa insha Allah. Sidaan hore usoo sheegnay, waxaanu ka hadalnaynaa waa maxay wax loo yaqaano simple beam, waxaanu ka hadlaynaa waa maxay continuous beam, waxaanu ka hadli doonaa aynu waxa loo yaqaano allahu mustacaan simple with cantilever ama waa maxay continuous with cantilever. Okay, intaba insha Allah inaynu dusha aynu ka marnayaan doonayna hadduu Ilaahay idmo. Marka mathalan hadda sawiradan waxaan kasoo qaatay koodadka soo garatay ma kala duwan. Mathalan koodka ugu horeeya haddii aynu saan kale usoo furano, dabcan markasta waxa inagu aynu ka dhiganaynaa baan dhahnay aynu referenceigan ugu horeeya waa koodka. Okay, waxaynu iska dhigaynaa ma jirto ay markasta koodka waa inaan waa maxay muxuu koodka ka qoraya, laanna koodka asaga wuxuu ku siinayaa minimum safety-ga waa maxay aad u baahan tahay. Marka waa inaad waa maxay aad fahantaa. Marka koodkan furta ugu horeeya waa maxay? Waa koodka la ACI aan hore usoo aragnay, 2004-tii baa lasoo dejiyey. Qaybtan waa maxay design manualka. Marka mathalan wuxuu ku leeyahay marka mathalan hadda saan oo kaleeto haddaad haysato beam continuous ah soo waxa garatay maaha qaab nooceeya waa maxaad u dhigaysaa. Marka matalan beam continuous laba nooc waa maxaa u dhigay halkan birtan waa maxay. Markan waxaad arkaysaa waa maxay inuu bending ku sameeyay soo waxa garatay ma dhankan uu ka haysto waa maxay waxa loo yaqaano open stirrup soo waxa garatay ma qaab noocaas oo kaleeta. Marka hadda halkan fiiriso waa maxay nan wuxuu ku leeyahay a perimeter beam with open stirrups. Marka tan anaga hadda waxba inaga magan open stirrups aan u isticmaalayna, waxaan isticmaalaynaa waa maxay qaabkan Americanka caadiga aan isticmaali jirnay waa maxay loo yaqaano closed stirrupka. Okay, waa maxay iyadana waa maxay continuous aad arkayso halkan waxaad arkaysaa aad breakage line-kii ayaa halkan saa kugu yaala, sax? Marka muxuu ku leeyahay halkan fiiri, wuxuu ku leeyahay waa maxay dabcan beamka birta markaan ka hadlayno horta momentigeeda inaad fahantaa momentiga. Matalan saan oo kaleeto haddaan usoo zoom garayno beam saan oo kaleeto markaad haysato soo waxa garatay ma halkaan oo kaleeto haddii aad ku haysato waa maxay wax loo yaqaano allahuma mustacaan support oo kaleeto haddaad halkan ku haysato oo birtan ay continuous beam ay kuu tahay matalan soo waxa garatay ma beamka ugu marka ugu horeysa waa maxay halkan waxaad ku haysanaysaa waa maxay positive moment, kadibna moment qaybta sare ayuu u kacaya waa maxay wuxuu noqonayaa negative moment, positive moment. Kal hore baan usoo sharaxnay markaan ka hadlaynay aynu ground beamka, sax? Marka meeshaan aynu u baahannahay hoose waa inaan waa maxay meel kastoo moment jira waa maxay inaanu hodhowti aynu gashanaa waxa loo yaqaano bir waa inaanu gashanaa, sax? Marka haddaynu saa ugu noqono marka ugu horeysa wuxuu ku leeyahay waa maxay matalan halkan centerkan ka fiirino meeshaan positive momentiga waa maxay spanka u dhexeeya labada soo waxa garatay ma support ama labada column u dhexeeya muxuu ku leeyahay waa maxay bir baad saa u dhigaysaa buu ku leeyahay, sax? Marka birta waa maxay birta waxay ku istaagaysaa buu ku leeyahay midda hore waxay ku istaagaysaa waa maxay centerka soo waxa garatay maaha waxa loo yaqaano centerka waxa weeye meesha loo yaqaano columnkaaga soo waxa garatay maaha. Laakiin dhanka kaleete waxay ku istaagaysaa buu ku leeyahay 0.125 soo waxa garatay maaha. L waa maxay? Eshan muxuu ka wadaa? Eshan muxuu ka wadaa waa maxay? Waa clear spanka soo waxa garatay. L waxa uu ka wadaa buu ku leeyahay waa clear spanka u dhexeeya waa maxay labada support. Marka clear span markaan ka hadlaya waa maxay? Waa marka columnka qaybta dambe iyo waa maxay columnkan gudaha aan labada xisaab aan ka xisaabinay soo garatay ma dimensionka haddaad si fiican saa usoo zoom garayso waxaad arkaysaa waa maxay clear spanka nusaa kuu leeyahay. Okay, marka clear spanka labada dhinac baad fiirinaysaa, dhinaca kan waa maxay midig iyo dhinaca kan bidix baad eegaysaa waa maxay clear spanka. Marka esha waxaad qaadanaysaa labada clear span aad haysato midka weyn. Okay, midka weyn yani matalan halkan dhankan waxaad ku haysataa yani maxaan ka wadaa waa maxay matalan haddii aynu matalan new aynu saa usoo dhahno ama matalan control A. Okay, iskaba delete waxaan oo dhan. Matalan saan oo kaleeto haddaynu qalinkeena saa usoo furanno waxaan ka wadaa waa maxay beamka qalinkeygi waa kana beamkii markaan saan oo kaleeto aan u fiiriyo soo waxa garaatay ma beamki waa kana. Okay, beamki waa kana.
Marka halkan waxaan ku haysanaa baan dhahnay waa maxay beamka saas u go-an yahay. Okay, clear spanku waa maxay? Marka aynu ka sheekeynayno waa maxay, markaynu ka sheekeynayno aynu gudahaas wax garata waa maxay labada qaybood markaan L saas oo kaleeto, L-shaas waxay noqonaysaa waa L clear ah, soo wax garatay, clear spanka aynu qaadanayno. Marka matalan dhankan waxaanu haysanaa aynu dhankan waxaynu ka haysanaa matalan 2.9 meter baynu haysanaa matalan, soo wax garatay ma, 2 mitir iyo 90. Dhankan kaleeto matalan haddii ay waa maxay continuous tahay, waa maxay support kaleeto, dabcan waan jaray hadda, laakiin hadday continuous ahaan lahayd matalan haddii aad L-sha ama clear spanka aad haysato ay tahay matalan, soo wax garatay maaha, 3.4 oo kaleeto mitir, labada dhinac ayaa labada L weyn, L-shana weyn, sax? Marka L-sha tan baa waa maxay aan qaadanaya. Okay, L-sha tan baan qaadanaya. Markas waxaan eegayaa waa maxay labada clear span, soo wax garatay maaha, laanno birta halka aan dhigayo, soo wax garatay maaha, waxaan eegayaa birta tan aan dhigayo. Matalan birtaan oo kaleeto haddii ay saan oo kaleeto ii ahaan lahayd, matalan haddii saan oo kale ii ahaan lahayd, haddii continuous saan oo kaleeto ii ahaan lahayd, soo wax garatay maaha, bir baan rabaa halkan inaan dhigto, sax? Birta tan marka xaggee ba udhaxaysaa? Halkaana L baa ka xigta, halkaana maxaa ka xigta? L kale ka xigta. Okay, labada L baan eegayaa, soo wax garatay maaha, midee baa weyn? Midda weyn baan waa maxay aan qaadanaya. Markaasaan dhahaya waa maxay birta tan intaan halkaas ku istaagaysaa, birtan kale halkaas ku istaagaysaa. Okay, markasta waa maxay qaab noocaas aan u xisaabinaya. Marka gadaal baynu ku arkaynaa iyadoo practical, dhib ma lahan. Hadda bas waxaan doonayaa waa maxay inaan fahanno codeka wuxuu qoray. Okay, dhanka kaleetana waa maxay birti kaleetana waa maxay supportiga xagee bay ku istaagaysaa buu leeyahay, dimension noocaas oo kaleeta ama waa maxay masaafo intaas oo kaleeta oo lagu dhuftay waa maxay numberkaas oo kaleeta ay ku istaagaysaa buu leeyahay. Halkan qaybtan sare wuxuu ku leeyahay waa maxay bir baad dhiganaysaa, birtan oo kaleeta waa maxay support, waa maxay waxay u adeegsanaynaa bas waa maxay birta tan waa maxay waxa loo yaqaano stirrupkeena ayaan ku support garaynaynaa bas, ama hangers ahaan baan u adeegsanaynaa bas, wax garta wax ziyaadaan u adeegsanayna malaha. Qaybtan oo kaleeta waxaad sheegaysaa waa maxay, waxaad arkaysaa waa maxay inuu bir saan oo kaleeta kugu leeyahay. Birtan dherarkeeda wuxuu ku leeyahay waa maxay waxaad ka bilaabaysaa waa maxay bilowga, soo waxa garatay ma, ama columnkaaga ilaa iyo waa maxay masaafo waxaad soconaysaa buu ku leeyahay 25 L. Okay, waxaad soconaysaa buu ku leeyahay 25 L. Marka birta tan waxaan u adeegsanaynaa qaybtan kaleeto waa maxay qaab L shape-ka u taalla, waxa weeye inaynu ku cover gareyno negative momentiga ka dulkacaya waa maxay, soo waxa garatay maaha, waxa loo yaqaano columnkaaga, laanno markaad footing saan oo kale u haysato aad marka footing saan oo kaleeto aad waxa leeyahay markaad aad haysato aad waxa loo yaqaano beam saan oo kaleeto ah, beamkaaga waa maxay saan oo kaleeto momentigiisu noqonayaa, sax? Momentigiisu saan oo kale noqonayaa, sax? Laakiin haddana saas ay tahay momentiga labada waa maxay support ugu dambeeya moment yar oo waa maxay dushiisa ka kacaya jira, moment yar oo waa maxay dushiisa ka kacaya jira oo waa maxay ama haddii aynu usoo gaabino LW calaa 24 qiimihiisu intaas ay tahay. Okay, ba wuxuu ka dulkacayaa waa maxay columnka, soo waxa garatay ma, ugu dambeeya korkiisa. Marka inaanu cover garaynaan doonaynaa waa maxay momentigan. Marka waxaynu adeegsanaynaa waa maxay waxaynu adeegsanaynaa bir saan oo kaleeto ah, bir saan oo kaleeto waxaan adeegsanaynaa waa maxay L shape, soo waxa garatay ma, lug saan oo kaleeto u leh, soo waxa garatay ma, dhankaana waa maxay aynu waa maxay ay ka noqonayso 0.125 L, soo waxa garatay ma, inagoo ka xisaabinayna waa maxay firstiga waxa loo yaqaano columnkaaga. Okay, marka pointigaas waa point aad iyo aad muhiima inaad waa maxay saa u fahanto aad insha Allah. Okay, marka intaas haddaa fahanay, haddaan dib saa ugu noqono, sorry, haddaynu dib saa ugu noqono waxyaalaan iska xirno dhimanahan. Okay, muxuu ku leeyahay marka mathalan, soo waxa garatay maaha, halkaan oo kaleeto wuxuu ku leeyahay waxaad haysataa dhankaan oo kaleeto supportigan korkiisa bir baad haysataa, soo waxa garatay maaha, biratan, soo waxa garatay maaha, labada dhinacba supportiga masaafo ayay ka xigsanaysaa. Wuxuu ku leeyahay dhankan midigta oo kaleeto waxay ka xigsanaysaa waa maxay 0.3 L ama waa maxay 0.3 L1. Okay, marka L iyo L1 haddeertaan hadda marka hore waxaan aragnay waa maxay L. Okay, marka inta hore haddaynu saa usoo fahanay, hadda mathalan wuxuu ku leeyahay halkan haddaad fiiriso aad wuxuu ku leeyahay halkan waxaad haysataa bir baad haysataa aad biratan, wuxuu ku leeyahay marka supportigan korkiisa taale support mathalan centerka yaalla oo kaleeto, wuxuu ku leeyahay dhankaana waa maxay waxa ka maraya waa maxay masaafo ayay birtaas soconaysaa, dhankaana masaafo ayay birtaas soconaysaa. Marka mathalan wuxuu ku leeyahay dhankan oo kaleeto waxay soconaysaa waa maxay 0.3 L ama 0.3 L1, midkeebaa weyn, soo wax garatay ma, labadan masaafo xisaabi uu ku leeyahay midkaas waa maxay midkeebaa weyn. Marka halkan mathalan wuxuu ku leeyahay clear spanka waa maxay ama coverka aad haysato mathalan halkan wuxuu ku leeyahay 40, soo wax garatay millimeter qaado. Marka badanaa codeka Americanka, soo wax garatay ma, nooca qaabkaas lagu qoraya. Marka mathalan hadda dhankan kaleeto wuxuu ku leeyahay waa maxay coverka halkan oo kaleeto, soo wax garatay ma, biratan iyo waa maxay edgega concrete-ka u dhexeeya intee buu noqonayaa mathalan buu ku leeyahay 50 millimeter oo waa maxay clear ayuu noqonaya. Okay, ama 2 inch. Okay, marka hadda waa maxay dabcan waa maxay marka asaan oo kaleeto aad u haysato aad waxa loo yaqaano codekiisa wax garatay ma, dabcan khalaas yani wax kasta waa maxay hortaada ku cadiyeen. Marka waxaan rabaa aan halka inaan idin tusiyo waa maxay iyadoo waa maxay xoogaa lasoo faahfaahiyey. Okay, laakiin qaabkan waa maxay waxa qoraya waa maxay ECP codeka. Marka intaan hadda qaybtan ECP codeka aanan gelin, waxaan doonayaa matalan inaan dhowrkaas hore isla aragno. Waxaan isla aragnay hore waxa weeye, soo garatay ma, haddii bir kasta aynu haysano, soo waxa garataan, birtan ay hodhowtii ay 90 degree ay dhaqaaqdo ay. Okay, marka hoog qaybtan hoog wey, soo garatay ma, hoogga 90 degree-ga inteeba masaafo ah baan soconaya. Marka badanaa waxaanu qaadanayna waa maxay 12 d ama waa maxay 12 lagu dhuftay dimensionka. Okay, marka haddii aad degree aad haysato birta ay soconaysa 90 degree. Okay, marka taasina waa maxay inaad waa maxay saa u ogaatid wey. Matalan saan oo kaleeto haddii aynu haysano matalan hooggaagii oo kaleeto haddii waa maxay saan oo kaleeto qaabkan kaleeto waxaan u adeegsanin waa maxay stirrupka. Marka Wuxuu ku leeyahay waa maxay haddii waxaad qaadanaysaa, waa maxay, degree مثلا 135. Marka sawiradan waxaan kasoo qaatay dabcan koodkan kasoo qaatay, okay, si waa maxaa xoogaa inoogu fududaatahay. Marka مثلا wuxuu ku leeyahay birta diameterkeeda waxaad ku dhufanaysaa waa maxay 6 baad ku dhufanaysaa. Markii waa maxay qaab saan oo kaleeta ay birta kugu qalloocsantahay qaab 35, okay. Minimumna waxaad qaadanaysaa waa maxay dherarka waxaad qaadanaysaa 75 millimeter, okay. Marka annagu ahaan waxaan u qaadanaynaa waa maxay 100 millimeter, si waa maxay more safe aynu uga dhigano, okay. Labada sawir hadda saa u fahantay. مثلا sawirkan oo kaleeto muxuu ku leeyahay hadda? Fiir halkan waxaa ku leeyahay wax birta aan kuu sheegay way cabaar ka hor aan halkan ku sharaxayay, qaybtan kale aan ku sharaxayay, soo waxa garatay maaha, waa halkan ku sharaxaya birtan aan ku sharaxaya dhankan, soo waxa garatay maaha, cagaarka ah. Wuxuu ku leeyahay waa maxay birtan oo kaleeto waa inay waa maxay ay lug ay saas kaleeto qaybta hoose ugu soo degtaa, okay, soo waxa garatay maaha. Marka dhankan oo kaleeto waa maxay lugtan 180 100 waxay noqonaysaa standard 90 degree bay noqonaysaa, okay. Marka sababta waa maxay saa u sameeyeen? Muxuu ku leeyahay waa maxay calaashaan wuxuu ku leeyahay waa maxay halkan waxaa ka jira waa maxay any point meelahan kale wuxuu ku leeyahay waa maxay negative moment baa jira. Marka negative momentiga waa kana negative momentiga support korkiisa waa maxay in ku cover gareeyo, okay. Negative momentiga civil waa maxay columnka korkiisa waa maxay oo yar waa maxay qiimihiisa aan ku sheegnay waa maxay W L, soo waxa garatay ma, divided by 24 aynu ka sheegnay, W L square divided by 24. Momentigaas aan doonayaa waa maxay inaan cover gareeyo. Marka maxaan ku cover gareynaya waa maxay inaan birteeda waa maxay qaab noocaan oo kaleeto waa maxay 90 degree aan hoos ugu jeediyo, okay. Marka 90 degree haddaan u baahannahay mathalan, soo waxa garatay ma, birtan dherarka intee buu noqonaya? Dabcan waa 12 diameter, soo waxa garatay ma. Ama wuxuu ku leeyahay waa maxay clear spanka qaado, waa maxay spanka loo qeybiyay 16. Marka yani hadba waa maxay wuxuu ku siinayaa optiona intaa kale kasii wanaagsan, laakiin markasta waa maxay waxaad ku fix garaysataa waa maxay inaad 12 d aad isticmaasho markasta hoog asaan oo kaleeto 90 degree aad aragto, okay. Marka beams waxaan adeegsanaynaa hoog qaybta sare, soo waxa garatay ma, hoos usoo jeeda qaybta negative-ka, laana birtan waa maxay birta waa maxay top reinforcementiga. Top reinforcementigana badanaa waxay naga caawin jirta waa maxay inay cover garayso momentiga dhanka waa maxay qaybta sare ee negative momentiga, sax. Marka wayna qaab noocaas kaleeta aad u fahantay aad. Mathalan sawir saan oo kaleeta kan waa kii hadda aan kasoo qaadanay waa maxaan sharaxaynay, soo waxa garatay maaha, waxa weeye koodkeeni, soo waxa garatay. Mathalan halkan waxaa this is very important, okay. Dhankan oo kaleeto waxaad arkaysaa beam saan oo kaleeta markaad haysato beamkan oo kaleeta. Marka dabcan way kala duwan yihiin. Annagu halkan waxaan adeegsanaynaa waa maxay 90 degree, soo waxa garatay maaha, bir saan oo kaleeta. Marka labadan qayb waa kala duwan yihiin. Marna waxaad arkaysaa mararka qaar side baad aadaysaa oo kaleeto, indhaha waxaad ku arkaysaa waa maxay bir saan oo kaleeto beam la dhigaya, laakiin birti waa maxay xoogaa goorta u socota waa maxay 90 degree, waa maxay 45 degree ama waa maxay 60 degree intii birti saa loo jebiyay, soo garatay ma, hoos markaa dib loo socodsiiyey. Sabab baa saa loo sameeyey. Marka qaarna waa maxay qaabka hadda aan sharaxayna waa maxay inaan birta straight aynu ka dhigano kaliya aynu ku cover garayno meelaha waa maxay momentiga negative ka. Soo marka qaybkan American waxaa loo American style baa la yirahdaa, qaybtan iyadana waa maxay waa qayb style la isticmaalo, soo garataa. Marka sababtu maxay tahay? Marka badanaa waxaa inoo sharaxaya buugga kan. Haddaynu matalan aan dib saa ugu soo noqono kitaabkan detailingka, this is very important, kitaab aad u qurux badan weeye. Matalan wuxuu ku leeyahay marka halkan مثلا continuous beam haddii aad haysato aad, okay. Marka saan oo kaleeto momentiga iigu yaalla, sax. Marka momentiga qaybtan positiveka maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay waa maxay inaan halkan bir aan dhigto, soo waxa garatay ma, qaab positive ah, sax, laana si momentiga iigu cover karayso, sax. Qaybtan sare waa maxay cabaar kadib haddaan hore u socno waxaad arkaysaa waa maxay negative moment. Marka iyadana waa maxay halkan bir baan dhiganaya, sax. Haddana waa maxay qaybtan hoose waa maxay positive moment, positive waa maxay bir baan dhiganaya, sax. Qaybtan hadda waxba momentiga ma jiro. Marka xagee baan momentiga dhiganaya? Aan momentiga waxaan dhiganayaa waa maxay مثلا qalinkayga haddaan saan oo kale usoo furto, ماشي، okay. Marka halkan maxaad arkaysaa? Waxaad arkaysaa waa maxay qaybtan oo kaleeto negative momentiga birteeda xagee baan dhigtay? Qaybtan hoosaan dhigtay, sax. Halkan wax moment kama jira. Marka halkan waxaad arkaysaa waa maxay wax bir ama uusan dhigan, sax. Birtan kaleeto negativeka qaybta sare dhacaysa, sax. Marka udhati waa maxay birtan waa maxay mar kasta waa maxay moment ka jiro wax birtii baan saa u dhiganaya. Marka muxuu sameeyey uu ragil daa? Marka waa fakeray, wuxuu yidhi marka mar kasta birta inaan jaro oo waa maxay aan xisaabiyo waa maxay, soo waxa garatay ma, momentiga intee buu gelayaa waa maxay howlahaas oo dhan intaan geli lahaa maxaan sameynaya? Birteedii baan toos u bilaabanaya u wadaya, soo waxa garatay, birteedii baan wadayaa. Waxaan joojinayaa waa maxay negative momentiga distance halkan gelaya. Distancegan dabcan qaabku isagoo halkan uu sameeyey, soo garatay, wuxuu xisaabiyey waa maxay waxa loo yaqaano moment of resistance. Moment of resistance marka waa maxay aad xisaabinayso waxa loo yaqaano moment of resistance baa waa maxay qaab noocan oo kaleeto momentiga loo jarjartaa. Marka dhib ma lahan, haddeertaan qaab noocan oo kale u jartay. Mushkiladeena hadda maaha qaabka u jira momentiga, okay. Hadda muxuu sameynaya waa maxay degree 45 degree waa maxay korsa ugu kacaya, okay. Birtiisa asagoo wata waa maxay wuxuu cover garaynaya waa maxay waa hal bir waa maxay, soo garatay ma buli wataa.
Birta wuxuu ku cover garaynaya waa maxay? Qaybta negative momentiga waa maxay ee ka dhacaysay, soo xagarta ma, supportiga. Halkan support baa haysataa, sax? Supportiga waa maxay ee dushiisa dhacaysay, soo xagarta ma. Kadib waa maxay markuu cover gareeyo birtii halkan u baahnaayo dhan, birtiisi waa maxay isagoo la socda waa maxay haddana 45 degree la soo degaya, haddana waa maxay horey u soconaya, soo xagarta ma, isagoo cover gareynaya waa maxay birta waxa uga baahan yahay halkan negative momentiga, okay. Haddana waa maxay supportiga, halkan waa supportiga korka sahamka calaamadda waad arkaysaa waa maxay arrowga qaybta sare ujeeda, haddana waa maxay saas kale u socda. Marka birtii waxaad arkaysaa waa maxay shakli saan oo kale dhito yeelanaysaa, soo xagaratay ma, shakli saas oo kaleeto iyadoo 545 degree ama waa maxay degreega. Marka badanaa mar qaar wuxuu noqdaa waa maxay 45 degree, soo xagaratay ma, haddii masaafadaada ay weynta. Marka qaarna 60 degree baa waa maxay la isticmaalaa haddii waa masaafadaadu ay matalan ay yartahay oo kaleeto, ama 30 degree, hadba waa maxay beamkaaga depthigiisa ku xiran tahay inta aad degreega aad isticmaalayso, okay. Marka qaabkaana waa qaab la isticmaalay, laakiin yacni badanaa ma badna waa maxay isticmaalka waa maxay noocaan oo kaleeto. Marka waxaad arkaysaa waa maxay inuu birtaydii saan oo kaleeto, sawirkayga haddaan dib saa ugu noqdo, birteydii oo kaleeto waa maxay qaab shakli noocan oo kale noqonaysa. Waxaad arkaysaa maxay negative hadda support halkan ii yaalla dabcan, sax. Marka supportiga si u cover gareeyo birteydii waa maxay iska birtiisi wata waa maxay birti marna hoos waxay ugu shaqaynaysaa dhankii positiveka, marna waxay u shaqaynaysaa waa maxay dhankii negativeka, labadiiba waa maxay uu isku cover garaynaya, okay. Marka soo garatma dhankan muxuu ka sameeyay? Waa hoog, soo garatma, hoogii birta saan oo kaleeto aad arkaysaa, soo garatma, laanna halkan waxaan sheegnaa waa maxay birtan waxay iga saacidaysaa waa maxay inaan negative momentigaygii aan cover gareeya. Marka khalaas, tanna waa maxay qaybka caadiga aan naqaanay, soo garatay ma, American codeka, soo garatay ma, American styleka, qaab noocaas oo kaleeta, okay, inay waa maxay u noqotay. Marka sawirkan oo kaleeto isagana waan fahanayno. Haddeen maalan qaybta sawiradeena aan dib saa ugu noqono, bismillah, okay. مثلا saan oo kaleeto waxaan haysanaa beam saan oo kaleeta, okay. Marka beam iyo column marka ay waa maxay intersection ay sameeyaan saan oo kaleeta, maxaan sameynaya marka? Ma stirrupka columnka ayaa soconaya mise stirrupka waxa soconaya waa maxay waxaa soconaya waxa loo yaqaano beamka? Marka waxa muhiim ah waa maxay stirrupska markaynu ka hadlaynayno beamka stirrupskiisa waxay ku istaagayaan columnka bilowgiisa, okay. Haddii aad fiiriso waa maxay halkan waxa soconaya waa maxay kor u soconaya waa maxay birta waa maxay stirrupka galaya columnka ayaa waa maxay markasta soconaya, okay. Laakiin stirrupka waa maxay beamka dhankiisa ka yimaada wuxuu ku istaagaya waa maxay birta bilowgooda ku istaagaya. Marka taasina waa inaad fahantaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad labadii stirrup intaas qaybtan gudaha oo kaleeto columnka intersectionkaas oo kaleeto wax stirrup inaad dhiga laba stirrup, saddex stirrup dhigo, okay. Waa muhiim wey horta markaa xisaabinayso columnka casharadii horaan soo dhiganayna waa inaad waa maxay aad focus badan halkaa saartaa inta stirrup halkaa gelaya, okay. Haddaynu kasii gudubno, maalan saan oo kaleeto birta, marka waxaa su-aal isweydiin kartaa waa maxay inaad tiraahdo waa maxay khalaas birta maxaynu beamka markaynu haysano aynu u dhigaynaa aynu qaybta hoose ee soo garatay maaha beamka u dhigaynaa. Dabcan meel kasto aynu ay ka jira waa maxay waxaa loo yaqaano tension zone ama waa maxay moment, soo garatay ma uu ka jira. Dhan kale haddaan u dhigo aan waxaan u baahnaa bir dhigto, sax. Birtan qaybta sare waxaad arkaysaa momentigaagi marka saan oo kaleeto uu yahay dabcan wax yar aan saan oo kale ula soo baxo aan bahalkaygi, okay. Marka maalan aad moment saan markaad haysato waxaa loo yaqaano beam saan oo kaleeta, markaad haysato beam saan oo kaleeta, soo garatay momentiga waa maxay qaybta negative ku noqonaya. Marka dhankan waa maxay maxaa ka jira? Tension zone wey, sax garata, ama moment baa ka jira. Haddii dhan kale si kaleeta waa maxay luqadda waa maxay baladiga aynu waa maxay ku tilmaamnayn. Marka tension zone kasta waxaan u baahannaha bir baynu dhiganaynaa, sax. Haddana saas ay tahay birteeda markii sectionkayga aan waa maxay beamkayga aan soo qaato, waxaad arkaysaa waa maxay birtii goortan saan u dhigto halkan haddana laba birood baan waa maxay dhiganayaan ama waa maxay laba birood oo minimum. Badanaa waxaa laga yaabaa dhankan oo kaleeta inaan dhigto waa maxay four, soo garatay maaha, five, afar, waa maxay diameterkeedu yahay 16, soo garatay. Laakiin birta qaybta sare aan dhiganaya waxaa laga yaabaa inaan dhaho waa maxay laba birooda waa maxay diameterkooda 12 yahay minimum aan kasoo qaataa. Sababtoo maxay birahan maxay iga adeegsanayaan? Maxaan u adeegsanaya biyahan? Waxaan u adeegsanaya bas inaan u adeegsado waa maxay hanger ahaan, inaan hanger ahaan u adeegsada bas waa maxay si waa maxay laanna hodhowta stirrup baan adeegsanaya, sax. Stirrup saan oo kaleetaan adeegsanaya, sax. Stirrupka aan adeegsanaya, soo garatay ma, stirrupka aan adeegsanaya muxuu u baahan yahay? Laba birood oo wuxuu u baahan yahay hanger oo waa maxay labada qaybood oo sare halkaas uga qabta. Marka birahan bas waxaan u adeegsanaya waa maxay stirrup hangers. Maxaan u adeegsanaya waa maxay stirrup hanger, okay. Stirrup baan u adeegsanaya bas inaan hangers uga dhigo stirrupkayga. Marka dhan kasta waa maxay qaybtan waxa ka jira waa maxay waxaa loo yaqaano compression zone. Marka compression zone uma baahna waa maxay waxa weeye markii aan inaan dhigto waa maxay wax bira. Marka qaybtan waxaa loo marka mathalan aad waa maxay RC-ga, maadada RC-ga aad baranayso, beam saan oo kaleeto waxaa loogu yeeraa waa maxay single reinforcement, waayo laana birta ugu muhiimsan main reinforcement waxa ay gelaysaa waa maxay qaybta hoose ee waa maxay birta waa maxay waxay gelaysaa moment uu ka jiro, okay. Laakiin hodhowta mustaqbalka haddii aad mathalan aad haysato waxaa loo yaqaano double reinforcement. Double reinforcementiga waa maxay? Waa bir waa maxay waa waxa weeye beam saan oo kaleeto, laakiin qaybtan sarena waa maxay waxaan u adeegsanayaa waa maxay inaan sidoo kaleeto aan main soo xagarta reinforcement aan geliyo aan, okay. Marka main reinforcementigaas waa maxay waxaan u adeegsanayaa xataa waa maxay in lagala qayb qaadato compressionka waa maxay qaybta sare ka imaanaya. Marka single reinforcement iyo waa maxay double reinforcement dabcan maadada RC-ga aad loogu bartaa. Hataa jecesha inaad waa maxay cover garayso ama waa maxay aad si fiican u fahanto, insha Allah waxaan jeclaan lahaa waa maxay inaad dib aad ugu noqoto casharadii hore aad kasoo qaadatay, okay.
Okay, marka halkan the end baynu soo gaarnayno. Filekaan rabaa marka inaan waa maxay ku shaqaysanaa inagu. Okay, dabcan filekan waa ECB code ka soo xagaratay ma, laakiinse wuxuu ka soo qaatay waa maxay, wuxuu ka soo qaatay uu dhammaan waa maxay shaqooyinkan oo dhan wuxuu ka soo qaatay waa maxay AC codeka ama ACI codeka. Okay, marka waa maxay American code ka soo qaatay. Fa yani xoogaa waxaan dareemayaa waa maxay kan inuu xoogaa ka faahfaahsan yahay marka aad u dhati shaqaysanayso ah, marka u dhati shaqada aad qabanayso waa maxay inuu kan ka faahfaahsan yahay. Marka sawirkan kale hortaada yaallo aad u dhatina beamkii aad birta rabto inaad waa maxay aad shop drawing aad ku samayso, aad yani shaqada waa ku fududaanaysaa waa maxay inaad markiiba aad qabsato. Mathalan marka sawirka kan oo kaleeto aan ku hormarno intaan kan aynan imaan. Mathalan haddii aynu haysano saan oo kaleeto ama kan aynu ku hormarno sawirkan qaybtan soo waxa garatay ma continuous beam saan oo kaleeta. Okay, continuous beam saan oo kaleeta. Marka mathalan waxa birti waxaad arkaysaa waa maxay carabiga waa maxay halkan meelahan hadda ku qoran, carabiga meelahan hadda ku qoran waa maxay mushkilad ma lahan. Ana ma u baahan inaad adigu hadda fahantay aad. Okay, laanno khalaas yani waan dareemaya waa maxay waxbarashada inay English ahayd, laakiin khalaas yani wax kasta waa maxay aan uga baahannahay detail information waa maxay iyadoo English halka inoogu talaa. Marka mathalan birta mathalan aan soo garatay ma aan qaybtan hoose dhiganayo, waxaad arkaysaa birti waa maxay inuu halkan sample ahaan qaabkan u samaysan jirnay waa maxay iyadoo sample waa maxay inuu qaybta hoose inoogu soo dejiyo. Okay, marka mathalan birtan oo kaleeto wuxuu ku leeyahay waa maxay birtan oo kaleeto supportiga qaybta sare koraysaa soo garatay. Maadaama saa u zoom garay waxaad arkaysaa waa maxay biratan in qaybtan sare waa maxay ay gelaysa. Marka wuxuu ku leeyahay mathalan biratan, marka wuxuu ku leeyahay biratan mathalan soo wax garatay maha dhankaana waa maxay soo wax garatay ma b bay ka xigtaa, dhankaana b bay ka xigtaa waa maxay supportiga soo wax garatay xagee ku xisaabiyay supportiga bilowgiisa ka xisaabiyay sax, dhankaana supportiga bilowgiisa ka xisaabiyay. Waxaa laga yaabaa marka b isweydiisay b intee bay noqonaysaa. Marka jadwal saan oo kale tuu ku siinaya halkan hoose soo wax garatay ma muxuu ku leeyahay marka b waxaad haystaa waa maxay minimum waa maxay waxaad qaadanaysaa waa maxay 0.33 soo wax garatay ma l n minimum intaas qaadanaysaa, numberkaas qaadanaysaa, ama waxaad fiirinaysaa waa maxay labadan distance midkeebaa weyn. Okay, labada L N 1 iyo L N 2, L N 1 iyo L N 2 marka xagee weeye? Waxaad arkaysaa qaybtan waa maxay clear spanka inuu bixiyo waa maxay L N 1, clear spankana inuu bixiyo waa maxay L N 1. Khalaas, marka waa fahantay birtan baad jiidanaysaa soo garatay ma labada span baa fiirinaysaa, labada span midka weyn soo garatay ma waxaad ku dhufanaysaa waa maxay 0.33. خلاص intaa ja waa maxay distanceigaas b waan soo helay aan sax distanceiga b ja automatically waan helay aan. خلاص birta kaleeta مثلا aynu soo qabsanayno. Okay, birtan oo kaleeta soo garatay ma aynu u isticmaalna waa maxay inaynu u adeegsano waa maxay main qaybta sare ee momentiga soo garatay ma muxuu ku leeyahay waa maxay birta xagee ka bilaabanaysa? Wuxuu ku leeyahay centerka waxay ka bilaabanaysaa columnkaaga, laanna haddaad sawirkaaga eegto centerka wax columnkaaga ka bilaabato. Okay, wuxuu ku leeyahay marka biratan goortay socoto birtii hore soo waxa garatay maaha oo aad dhigatay qaybta tan waa maxay overlap baa jira soo waxa garatay. Overlapkan waxaan u bixinaynaa waa maxay h baynu u bixinaynaa. Okay, h qiimaheedu intee noqonaya overlapka marka labada birood inay waa maxay overlap sameeyaan? H haddaad fiiriso wuxuu ku leeyahay waa maxay midkeebaa weyn buu ku leeyahay 12 diameterka aad ku dhufatay iyo waa maxay 25 centimeter ama 25 centimeter qaado ama waa maxay qiimaha kan xisaabi labada qiimo midkii weyn baa waa maxay aad isticmaalaysaa aad qiimaha h aad isticmaalaysaa. Overlapkan kasusaa qaabkaas noqonaya. Dhanka kaleetana waa maxay iyadana overlap buu noqonaya sax. Marka matalan qaybtan hoose waa maxay bottom reinforcement haddaynu fiirino muxuu ku leeyahay halkan? Marka wuxuu ku leeyahay matalan birtan aad waa maxay spankan hoose aad dhiganaysa halkan wuxuu sameeyey waxa loo yaqaano moment resistance, moment of resistance yani moment of resistance waa maxay birti waa maxay birti qayb nuskeed waa maxay waxa uu sameeyey waa maxay from center to center of support inuu waa maxay jiido, birti kaletana waa maxay wuu jaray soo wax garatay ma qaab waa maxay yani 34% birta waa maxay wuxuu adeegsaday waa maxay inuu center to center uu jeedo. Birta lixdan lixdanka soo harayna waa maxay waxa uu sameeyey waa maxay shuruud buu u sameeyey waa maxay qaabkan waxa loo yaqaana moment of resistance. Dabcan koodadka badankood waa qoraanay haddii aad waa maxay aad si fiican u fahanto aad khalaas waa samayn kartaa. Haddii kaletana waa maxay 100% waa maxay waxaad isticmaali kartaa aad inaad labada biroodba waa maxay aad midkiiba aad waa maxay ajiido soo wax garatay ma center to center more safe baa tahay. Marka markasta waa maxay khasaare kuma jirta. Laakiin haddaad doonayso dhowto tawfiir ama aad doonayso waa maxay inaad birta qiimaheeda aad yaraysid oo kaleeto soo wax galatay birta waa qaali soo wax garatay maaha waxaad isticmaalaysaa waa maxay kood noocan oo kaleeta waa maxay birti waa maxay markasta aad waa maxay moment of resistance aad samaysay aad kaliya birta waxaad gelinaysaa waa maxay meesha aad u baahan tahay aad moment uga baahan tahay wixii kaleeto waa maxay ma saaraysa. Marka wuxuu ku leeyahay mathalan birtan halkan oo kaleeto waxaad fahanay waa maxay in aynu maalan aynu isticmaalayna waa maxay bir soo garatay maaha maalan afar birood waa maxay diameterkooda 16 yahay. Okay, marka muxuu ku leeyahay marka 34% birtaas oo kaleeto wuxuu leeyahay from center to waa maxay waxaad dhaafaysaa buu ku leeyahay centerka soo garatay maaha supportiga dhankan u dhaaf, dhanka kaleetana supportiga dhankan u dhaaf. Okay, birta kaleeto lixdan lixdan soo hadhayna wuxuu ku leeyahay waa maxay percentage waxaad dhiganaysaa waa maxay centerka spankaaga dhiganaysaa, laakiin dhankan waxaad ka tegaysaa buu ku leeyahay markii aad qiimo laga xisaabiyey Soo garatay ma? Bilowga waa maxay supportiga loo yaqaano F2. Dhankana waa maxay waxaad isticmaalaysaa waa maxay qiimo kaleeto waa maxay dhankan bilowga laga adeegsado waa maxay loo qiib aan u bixina waa maxay F2. Marka qiimahan F2 haddaad doonaysa inaad ogaato, jadwalkaa dib ula imaanaysa. F2 waa maxay? Wuxuu kuleeyahay maximum of waa maxay 0.125 ln. Dabcan qiimayaasha dhan waxaad arkaysa qiimayaasha aanu ka keensana waa maxay koodkeeni, laakiin xoogaa kan waa maxay jadwal buu kugu sameeyey, waa maxay xoogaa waa ku faahfaahiyey. Fa hodhowta markii aad waa maxay shop drawing aad samaynaysa aad iyo aad bay waa maxay kuugu fududaanaysaa waa maxay nashqa noocan oo kale aad qabsataa. Okay, marka waa maxay L2, soo wax garatay maama L1 hadda isaga kuu xisaabinaya, wuxuu ku leeyahay waa maxay qiimahaas ku dhufsan. Marka adoo waa maxay birta adeegsa fiirinaya, soo wax garatay ma, meesha dhacaysa, adoo eegsanaya waa maxay overlapka, adoo eegsanaya waa maxay jadwalkayga, automatically waxaan ogaan karaa waa maxay birta gelaysa, soo wax garatay ma, beamkayga inaan waa maxay shop drawing dhammaystiran ku samaysto. Dabcan awaamirta maxaa kuu saaray? Haddaad conceptiga aad fahanto awaamirta barnaamijka, khalaas waa fahantay. Ground beam baa kusoo samaysay, aad footingkii baa kusoo samaysay, aad wax kusoo samaysay waa maxay, soo wax garatay ma, dhammaan, soo wax garatay ma, columnkii. Yani khalaas awaamirtii ugu muhiimsaneed barnaamijka waa xifdidaa, laakiin keliya waxa kaa maqnaa waa maxay inaad fahanto waa maxay shaqli kasta ama element kasta waa maxay shuruudaha waa maxay koodka uu qorayo, si waa maxay elementigaagan at the end of the day waa maxay safe ahaada la rabaa, laana hodhowti elementigan axmaal badan iyo loads badan buu qaadaya. Fa hodhowti haddii birta aad dhigtay si khaldan u taalo ama waa maxay wax khaldan ay kaa jiraan oo kaleeto problem, soo wax garatay maaha, yani hodhowti khalaas mabnigaagi ama waa maxay dhismahaagi failure baa ku dhacaysa. Wax kale birtaana waa maxay aynu dhigayna waa birta aynu adeegsanayna waa maxay inaynu nooga hortagto tension zone. Yani tension zone maxaan ka wadaa? Mabnigii ama dhismahayga wax ka dhigaysaa more durable, soo garatay ma? Laanna hodhoti maalan guriga ano dhex fadhina, soo garatay maaha, haddii hodhoti waa maxay culayska aan ugu talagalnay aan ku design garayno culays ka badan waa maxay dhismihii ugu yimaado, soo garatay maaha, concrete waxaynu naqaanaa more dangerous inay tahay, markiiba inay qarxayso ay, soo garatay maaha, shay brittle ah inay tahay aad u adag, soo garatay maaha. Marka arwaax baa ku nool, dad baa ku nool, family baa ku nool guriga, soo garatay maaha. Haddii marka uusan wax indaara ama wax tambiiha ama haddii kale si kale aan u fiirino wax waa maxay ogeysiis hadduusan dhismihii uusan muujin u dhaho khalaas waa maxay alaabtiina guriga kala baxa, guriga waa burburi rabaa, soo garatay ma, waa dumi rabaa, hadduusan kusii dhihi karin markii dadka iyagoo dhex farfadhiya, soo garatay, sidii inuu explosion dhacay oo kaleeto gurigu burburo, soo garatay ma, dad badan iyo arwaax badan iyo naf badan baa meesha ku khasaaraysa, soo garatay ma. Marka birta waxaynu naga anfacaysaa waa maxay steelka sectionkan, soo garatay ma, birta waxaynu u dhigaynaa waa maxay laanna failure lacala Allah baa wuxuu ku yimid beamka saan oo kaleeta. Marka haddii matalan failurekan oo kaleeto halkan oo kale ku yimaado, soo garatay ma, birtii waa maxay qaab sax ay kuugu taalla ay, soo garatay ma, tension zoneki meesha tension zoneka oo dhan waa maxay ku cover garaysa birtii aad adeegsanaysay aad, soo garatay ma. Mabnigii ama dhismihii waa maxay khalaas markiiba waxaad arkaysaa concrete-kii bas baa dilaacaya, laakiinse wuxuu ku siinayaa waa maxay indaar buu ku siinaya, wuxuu ku siinaya waa maxay ogeysiis ku leeyahay la khalaas crack dheer baa halkan galay, soo garatay ma. Mabnigan waa maxay waa inuu burburo ama waa maxay inuu failure ku yimaada laga yaaba mar qofka indhihiisu ku arkaya. Marka soo garatay ma, intaysan waa maxay uusan burbur iyo dhibaato badan aysan meesha ka imaanna waa maxay guriga waa la faarujinaya markasta waa maxay oo dhatina ciddii waa maxay ku takhasuska lahayd waa maxay inay problemkaas kaleeto investigate garayso ama ogaato ayaa waa maxay dhismihii imaanaysa, ogaanaysa dhismahan in la xallin karo oo waa maxay renovation waxa la yiraahdo lagu samayn karo, ama waa maxay in dhismahan in la burburiyo ay tahay khalaas dib mar labaad loo dhiso. Marka mar kasta birta waa maxay wax ay naga saacidaysaa waa maxay kow waa maxay khalaas shayga ugu muhiimsan waa in arwaax iyo naf badan ay badbaadisaay, ma fahantaad? Marka markasta inaad ihmaal ku samaysid maaha khalaas, yani khalaas inaad tirahdo khalaas birtan 4 bilood baa gelaya, khalaas meesha ay dartan waa maxay bir dhig, soo garatay maaha, wabillahi tawfiiq, soo garatay ma. La markasta waa inaad koodka waa maxay gacantaada bidig u noqdo. Koodku waa maxay waa dastuurka aad isticmaalayso aad. Okay, dastuurka haddaad bilaa dastuur aad socoto, dabcan waddan bilaa dastuura ma jiro, sax? Marka ilaa anana yani ilaa annaga markii laga tago yani Soomaali ahaan, ma fahantaan? Marka dastuurkaaga waa markasta waxaa lagu kala soconaya waa maxay waxa lagu kala saxayo waa maxay kii khaldan kii saxsanaa lagu saxayo waa dastuurka. Marka dastuurka waa maxay dhismahana dastuurkiisa waa koodka. Okay, marka koodka markasta waa inaad ixtiraamta aad. Marka insha Allah videogan intaasan kusoo koobaya. Lectureka ku xiga waxaynu insha Allah toos u galaynaa in waa maxay inaynu qaab practical u galno, aynu beamiska aynu sharaxna aynu. Okay, marka insha Allah intaasan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.